Waxaad ila soo dhowaysaan wasiir hore oo ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey muddo dheer, dadka dowladnimada maanta lagu naaloonayo wax ka soo dhisay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waa nin aqoon-yahana, qoraa ah oo buugaag badan qoray. Waxaad ila soo dhowaysaan Wasiir Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Ila soo dhoweeya.
Horta halkan waxaan marka koowaad u istaagayaa hambalyo. 39 sano waa muddo dheer. Waa xilliga 40 sano nabigeenna diinta loogu soo dejiyey. ONLF hadday 40 jirsatay, way cimriday, way qaangaadhay. Marka maxaa loo baahan yahay? ONLF xabbad bay soo riday, nabad bay qaadatay. Waxaa hadda loo baahan yahay in sidii hore si ka duwan loo fikiro, dowladnimo iyo isbeddelkan Geeska Afrika ka socda sidaan ooga faa'iidaysan lahayn inaan doorka ayaga qaadanno. Itoobiya way isbeddelaysaa. Qowmiyadahaas anigu hadda dhihi mahayo kuwaynala qadiyadaa jira, kuwaynala soo dagaalamay baa jira, laakiin innaga inaannu ka faa'iidaysanno xaaladda lagu jiro, inaan u diyaargarowno inaan dawlad xoog badan oo dhulkeeda iyo dadkeeda difaaci karto. Aniga mar walba saaxiibbaday weeye dadkan hoggaanka haya, ilaa laga soo bilaabo Sheekh Ibraahim ilaa Cabdiraxmaan Maadey lagu imaado. Mar walba oon wax u sheegayo waxaan ku salayn jiray baahida dadka gobolka jooga. Iskama halgamayno Itoobiya nacaab ooma halgamayno, xuquuqda dadka iyaga baad u halgamaysaa. Xuquuqdaa waxay ku imanaysaa inaan yeelanno caqli aan ayagana ku badbaadin karro, waxna ugu qaban karro, qowmiyadahan rijinka nala degana aan wax kula qaybsan karro. Caqligaasaa laynaga rabaa. Waxaa ONLF laga rabaa, hoggaankeeda laga rabaa inay la timaaddo shacabka inay midayso. Ayada gudaheeda way midaysan tahay. Maamulka jira inay la heshiiso, la mideeyo. Ajanduhu inuu ahaado dadka noloshooda in wax laga beddelo, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo mustaqbal ahaanba in wax laga beddelo inuu ajanduhu ahaado. Waan u hambalyaynayaa ragga intaa halganka soo waday oo Caddaani ka mid yahay. Intanoo dhallinyaro hoydan taageersan waa wax lagu faani karo. Anu laakiin mar walba ajandahaygu wuxuu ahaa shacabka halkaa jooga inay siday yihiin si ka wanaagsan loo raadiyo. Haddana intaasaan idinkula talinaya, waadna mahadsantihin.
Inaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dowladdii Soomaaliyeed inaga luntay iyo nabadgelyadii inaga luntay inaynu si wada jira u raadinno. Sidoo kale dalka inaga maqan ee Ogaadeeniya gacanta ku jira gumaysiga madow, waxaa waajib inagu ah dhammaanteen inaan garab istaagno hiil iyo hooba. Hal habeena ma nasanayno inta ilaa ma aysa ilaa Mooyaale dhiigga Soomaaliyeed uu quban hayo. Ma daalayno, ma joogsanayno, ma caajisayno. Wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaayey habeen iyo maalin shaqaan u taagannahay. Haddii aan ku soo noqdo Ogaden Community shaqooyinka uu qabto, runtii midnimada ummadda Soomaaliyeed caawaad arki doontaan insha Allahu. Ugu yaraan dhowr iyo toban urur oo Soomaali ah ama muxuu maamul yaan sabab u noqonnay inaan midayno. Anoo u mahad celinaya weliba muxuu ahaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed sida aan u wada shaqayno. Meel kasta oo ummadda Ogaadeeniya laga soo dhiibi jiray ama hayaa Giimbood looga dabaaldegi jiray, good news, ONLF baa looga dabaaldegayaa sannadahan dambe. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka soo galootiga ah ee faraha badan ee duruufuhu keeneen.
Inaynu kaalmayno oo Ogaden community priority-geeda koowaad ah, kasakow halganka ay habeen iyo maalin u taagan yihiin dadkaas oo ay boqolaal iyo kumanaan kun ay sabab ugu noqotay Ogaden community inay sharciga helaan. Waxaan mar laba ku soo gebagabaynayaa dadkaa in la kaalmeeyo oo dhallinyaradaas soo galootiga ah lala raadiyo sharciga, noloshoodana la cover gareeyo inta ay ka helayaan sharciga, insha Allah. Dowladda Maraykankana waxaan ka codsanaynaa inay siiso asylum seeker ama magangelyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaad ila soo dhowaysaan Mudane Xaaji Maxamed Yuusuf oo ah hoggaanka jaaliyaadka Ogaadeeniya ee dibadda. Ila soo dhoweeya Mudane Xaaji Maxamed Yuusuf.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa, waxaan xusaynaa 42,000 oo shahiid oo u dhintay qadiyadda Ogaadeeniya. Ma aha habeen aan heese keliya ugu talagalnay, ma aha habeen aan ugu talagalnay inaan farxad keliya muujinno. Waxaa weeye habeen mudan in la muujiyo loona duceeyo shuhadadii ku geeriyootay, u nafweyday qadiyadda Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Waa habeen aan xusayno, u dabaaldegayno sannadguuradii 39aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, innaga oo hiigsana, innaga oo leh han sare, innaga oo leh hiigsi leh, innaga oo og inaan soo marnay caqabado fara badan, inaan soo marnay halgan dheer oo xabbada. ONLF, sidaad la socotaan, waxaa la aasaasay 15-kii Agost 1984-tii. ONLF 1991-dii, markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, ONLF waxay gudaha Ogaadeeniya gashay, waxayna samaysay shirweynihii koowaad 1992-dii. Sidoo kaleto ONLF waxay dhistay dowlad deegaanka maanta aad taqaanaan ee la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sameeyey ONLF. Calanka maanta dowlad deegaanku haysto waxaa sameeyey ONLF. Manhajka waxbarashada ee dowlad deegaanku haysto waxaa dejiyey ONLF. ONLF markii la soo gaadhay 1900 waxaa laga qaaday ama 1993-dii waxay gashay baarlamaan baa la qabtay, doorashaa la qabtay. ONLF waxay ku guulaysatay 85% ayay ku guulaysatay doorashadii. Doorashadii markii ay ku guulaysatay, ONLF waxay gudagashay inay tidhaahdo aftiha laga qaado shacbiga Soomaali Galbeed Ogaadeeniya. Markii ay soo jeedisay baarlamaankii dowlad deegaanka oo markaasi ONLF ay 85% ay ahayd, markii ay soo dhigtay, waxaa bilowday dagaalkii hubaysnaa ee ONLF gashay. ONLF waxay dagaalamaysay 27 sannadood iyo 5 bilood. ONLF waxay dhisay ciidan gaadhaya, naftood hurayaal gaadhaya 15,000 ilaa 20,000 oo naftii hure. ONLF waxay dhisay 53 jaaliyadood oo adduunka oo dhan ku baahsan. Weynaha faraha badan ee daalan ee sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa. Jaaliyadda reer Ogaadeeniya ee Minnesotana aad iyo aad sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay shirka u soo qabanqaabiyeen waan idinka mahad celinayaa.
La soo dhoweeya Cadar Axmed Kaahin.
Maxaa quruxa, maxaa farxad ah, maxaa sharaf iyo wanaaga! Aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta first waxaan salaamayaa madaxdayda sare, aad iyo aad baan u salaamayaa iyo ehelu sharaf. Munaasabadaynu caawa u nimi waa halgan Soomaaliyeed oo soo jireen ahaa. Qof kastaa aabbihii buu ka soo gaadhay. Marka waxaan leenahay ONLF haddaanahay dad waa amar sarreeyaa. Marka waxaan leeyahay halgankan waa halgan Soomaaliyeed. Qof kasta adeerkii baa u dhintay, aabbihii baa u dhintay, walaalkii baa u dhintay. Qof kasta, anigaygan idinla taagan, walaalkay Cumar Axmed Kaahin xitaa maanaan aasin, garan mayno. Qof kastaoo meesha fadhiyana waa sidoo kale. Marka halgankan waa halgankeennii. Marka waxaan leeyahay xornima inay qaali tahay. War calankii isiiya dee, aga irqaankii baan iska soo iloobeeye.
Thank you, another thank you. Xornima inay qaali tahay, calankan loo qubay xinjiro, xabaalgeesi ugu dhacay, inuu xeeldheeran yahay, xilkuna ina saaran yahay. Dadweynahan xaadirkaa sideen u xusuusiyaa? Halgankan waa halgan qaaliya, waa halgan Soomaaliyeed, laakiin balaayaa garab ordaysa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa haysta. Halgankan Soomaalideennan, Soomaalida Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, gumaysi soo jireena baa haysta. Soomaalidii kalena waxaa haysta gumaysi kale oo qabyaalada. Laba gumaysi baynu dhexda kaga jirnaa. Markaa kee daran talow, qabyaaladda iyo kan gumaysiga Abasiin iyo midkee daran? Labaduba wayna haystaa. Haddaynu doonayno inaynu xorowno, aynu Abasiiniya ka adkaanno, qabyaaladda aan meel iskaga xidhno. Hadda qabyaaladdii waxay socotaa iyadoo qurux badan oo nigitayn wadata, iyadoo PhD ah, iyadoo kombyuutar wadata. Marka qabyaaladeennii hore ceelal iyobay ahaan jirtay, waran lay ahaan jirtay. Tan waxa weeye, tan waa PhD educatorad weeyaan. Marka qabyaaladda aynu ka xorowno, markaasaynu gumaysiga ka adkaanaynaa. Aynu gumaysiga ka adkaanno, aynu qabyaaladda iska dayno, aynu walaalowno, walaaltinimada aynu soo dhowayno. Anigu qof kasta oo Soomaaliyeed waan u tegayaa, xitaa kuwa colka xafladahooda waan tegayaa si aan Soomaalinimadayda u kasba. Haddii kale weligeen gun baynu ahaanaynaa. War ma qabyaalad baynu isleef u ahaanaa? Wallaahi qabyaalad baynu isleef u nahay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, qabyaaladda aynu iska dayno, ilmadari aynu iska dayno. Wallaahi oo bilaahi waxaa fiican inaynu isasasabanno, inaynu isjeclaanno, inaynu midowno. Haddii kale laba gumaysi baynu weligeen ku jiraynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo halgan, qabyaalad la dagaalan iyo gumaysi la dagaalan, aynu isgarab wadno. Asalaamu calaykum.
Waxaad ila soo dhowaysaan oo aan jeclahay inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo Caaqil Maxamuud Jayzani. Ila soo dhoweeya Caaqil Maxamuud Jayzani, ila soo dhoweeya. Si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo oo ha loo sacbiyo.
Adinka dhan waa salaamantihiin. Qof kasta ay wuxuu ku salaaman yahay mansabkiisa iyo sharaftiisa iyo derajada ku jooga meesha ayaan ku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, marka labaad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc ku saabsan dadka mujaahidiinta ah oo sharafta ku dhinta in magacooda uu shahiid yahay. Sharaftaas baa idinla wadaagahayaa, qofkaas inuu qof shahiida yahay. Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka warramay. Qofkaasi wuxuu helahayaa sifooyin tiro badan. Marka ugu horraysa, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuqfira lahu fi dafcati aluulaa min dammih. Waxaa loo dhaafaa marka ugu horraysa dhiigga ka dhaca, xabadda dhiigga ka dhacda oo ugu horraysa ayaa dembigiisa dhan loo dhaafaa. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu shahiidoobo ONLF iyo haddii lagu shahiidoobo maaragtay meel kaloo xaq ah, intaba waxaa ogaanaysaan qofkii dhiiggii ugu horreeya oo ka dhaca ayuu jannada ku gelhayaa. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaraa maqcadahu fi ljanna. Qofka oo shahiidka ah, asaga oo naftu maray ka dhacayso oo xabadda lagu dhifto, ayuu asaga wuxuu arkaa jannada, ayuu wuxuu ku arkaa meesha uu joogo jannada ka arkaa, meesha geela jannat alfirdows. Waa bishaaro. Saas daraaddeed waxaa bishaaro ah kan nool waa nool yahay, kan dhintaa inuu janno gelhaya insha Allahu tacaala. Qaybta saddexaad waxaa weeye, Ilaahay wuxuu siiyaa dhar iimaan ah. Albasahu Allahu subxaanahu wa tacala thawba aliimaan. Thawba aliimaan ayaa Ilaahay saaraa, dusha ka saaraa, isaga oo weli aan la xabaalin. Qaybta afraad waxaa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, yatasawaj min 72 zawja min xuur ciin. 72 gabdhood oo xuurciin ah ayaa la siiyaa. Waayo intuu adduunka joogay waxba maartay kama faa'iidaysan, mujaahid buu ahaa, mujaahid ilmihiisii iyo carruurtiisii ka tegey. Bishaaro weeye. Marka bishaarada shanaad waxaa weeye, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabka qabrigiisa, qabriga cadaabkiisa Ilahay ka badbaadiyaa. Acaadahu Allah subxaanahu wa tacaala min cadaabi alqabr.
Qabriga cadaabkiisa ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa. Marka waxay axaadiistaanu nebiga calayhi salaatu noo tahay boorin nala ku boorinhayo jidkan in aan sii qabsanno oo ku dhimanno, xoraynta iyo badbaadada iyo maaragtay qofku inuu difaaca lagu dhinto. Qaybta afraad, lixaad waxaa weeye waxaa laga badbaadiyaa cadaabka qiyaamaha, maanta qiyaamaha ayaa laga badbaadiyaa. Qaybta toddobaad waxaa weeye Ilaahay madaxiisa wuxuu dejiyaa ra'sul waqaar amasaba taaj baa madaxiisa la saaraa. Qaybta ugu dambaysa sideedaad waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa maaragtay ninkaas Ilaahay wuxuu siiyaa in uu u shafeeco 70 qof oo ehelkiisa ah, inuu u shafeeco ayaa Ilaahay ku manaystaa. Intaas ayaan ku daynayaa intaan istaag lay odhan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
Ogaadeniya, Ogaadeniya, gumaysigu Itoobiya, Soomaaliyana Allahu akbar. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin, oo ay ugu horrayso madaxda jabhadda oo halkan ku sugan, dhammaan jahliyaadka. Waxaan halkan salaam ballaadhan uga dirayaa cid kasta oo Ogaadeeniya maalin garab istaagtay, u nasab sheegatay, u hiilisay oo Soomaaliyeed oo qalbiga iyo quluubta iyo hantideeda iyo nafteeda iyo maalkeedaba u hurtay. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Marka xigta waxaan dib idiin xusuusinayaa ciidanka Jawxo ONLF xilliga la aasaasay, xilligii ay dhalatay. Qof waliba oo halkan fadhiyo wuu og yahay ama waa la helayaa qofkii u baahday inuu raadiyo. Ciidanka Jawxo waxaa la aasaasay 1994, wuxuu shaqaynayey ilaa iyo maalinkii isbeddelka. Wuxuu soo hooyiyey guulo kala duwan oo ay u horraysay guushii ugu weynaydeen ka gaadhnay reer galbeed iyo Jayna iyo Itoobiya oo wada socoto, wiilal yaryar oo aakay wataana soo hoyiye. Waan hambalyaynayaa ciidankanagii naftaa iyo maalkaa iyo niyaddooda iyo qalbigooda ayagoo cid iyo garab iyo hiiltooda ka haysan shacabka Soomaaliyeed mooye huray. Waxaan ku noqonayaa, waxaa aad loo buunbuuniyaa ayaantan isbeddelka. Dhacdooyinkii isbeddelka ayaa aad loo buunbuuniyaa. Itoobiya heshiiska aynu la gallay mayna ka run sheegin, ma aysan ka run sheegin xaggeenna haa, laakiin maysan ka run sheegin baahidaana inoo geysay inaynu xaggeenna ka fulinno. Waxaa dhacay taariikhaha hadda dhacay, waxaa ka mid ahayd dhacdadii Goday, wiilashii la laayay. Waxaa ka mid ahayd tii Qabri Dahar ka dhacday. Waxaa ka mid ahayd tii Dhagax Buur ka dhacday la diiday in kor loo qaado. Waxaa ka mid ahayd tii hadda Qolaad ka dhacday 10-ka ruux lagu laayay. Ma soo koobi karo dhacdooyinka ay hadda inagu dhacay. Waxaa ugu dambaysay hadda gabadhii yarayd ee Jigjiga lagu dilay. Waxaa ina qabsatay in gabadh dhalinyaro ah oo waxbaratay, xasaanad xildhibaan hayso oo Soomaaliyada eraboodkeeda lagu dhex dilo. Taasaa ina qabsatay haddaynu reer Ogaadeeniya nahay oo aynu ka aamusno, cid ka dhiidhidaa jirin. Keennu nabad maaha oo deegaankeennu nabad maaha oo anu dhallinyaradan maanta la hadlayaa xorriyad ma haysano. 130 sano bay gabdhaha reer Ogaadeeniya gun yihiin. Dhallinyaradan la hadlaya, 130 sano ayay reer Ogaadeeniya gabdhahoodu gun yihiin oo ummadda kale gunnimada ka baxday. Goorma ayaan gunnimada ka baxnaa? Wiilasha reer Ogaadeeniya halka fadhiyaan la hadlaya, goormaan gunnimada ka baxnaa annagu? Goormaan nasannaa? Goormaan gobonnimo hadallaa? Idinkaan idinla hadlaya, lama hadlaya gabdhaha, sababtoo gabdhihii hore yaan la soo hadal qaadin, gabdhihii hore ayaan la xusin. Goormaan gunnimada ka baxaynaa? Goormaa halgankiisu dhiibka ahaa aa qaadaysaan? Haddii laydiin sheegay inaynu 5 sano nasannay, Itoobiya intay iscunayso ayaynu nasannahay, dib bay u soo noqonaysaa wixii dhici jiray caadada ahaa. Bilowna waxaa waa dhacdooyinkan hadda idiin xusay. Waxaan idinku boorinayaa deegaanka dadkii joogay iyo dhallinyartii iyo hantidii deegaanka taallay waa la duleeyey maskixiyan iyo mentaliyan, uma noola. Wada looyaraa tihiin, wada dhakhaatiir baad tihiin, waxbaad wada barateen, hanti baad huri kartaan, naf baad huri kartaan. Rag baa halkan idinkaga tegay si ay dalkooda u xoreeyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinaya, halkan u soo istaagay, Ogaadeeniya hiil bay idinka rabtaa. Haddaad hiilka qaadaysaan oo madaxdan hadda weynaatay aad ka beddelaysaan, sababtoo waa aabbayaasheenii halganka, innaguna maanta hantida joogtaynu nahay. Aad baa idiin salaamay.
Hadde dad baa qabiil moodaya Ogaadeen iyo moogtahay Oromiya marka la leeyahay dad badanaa ku nool, Amxaariya marka la leeyahay Ogaadeeniya waa waddan weeye. Ogaadeen baa reer ah, reerkuna de meesha dadka deganba kolley u mudan yihiin oo u fara badan yihiin.
Marka waxaan leeyahay guul baa idiin rajaynayaa. Fannaankii hadda heestiisii waxaa ku jirtay garwaaqsada dadkaygow inaan gacan sarrayn doonno. Asalkeedaba xaq iyo baadil, xaqaa mar kasta guulaysta. Dadkaas hadda jabhaddu waxaa la yidhi 39 sanay jirtaa, soo maaha? Anuu intaa waa ka yarahay, intaa waa ka yarahay. Marka dad baa intaa xaqa u soo taagnaa, jiilba jiil buu u dhiibayey. Idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad la wareegtaan. Odayaashii waa soo daaleen hadda, waxa weeye meeshii u fiicnayd bay maraysaa. Qaaqle uunbaa ii taqaanaane, nin wax qoroo wax akhriyaan ahay. 2020-kii article uu qoray Faysal Rooble baan BBC World Service ku arkay, isagoo aan ka warqabin u soo sheegay, oo runtii sidii Itoobiya wuxu dhigayey baa wuxu dhaceen. Maanta Tigreegii baa dagaalamaya, Amxaaradii baa dagaalamaysa. Soomaali Galbeed cid ka rajo fiicni ma jirto. Itoobiyana waa il daran tahay. Intaa hoostaa ka habaarayna, caawa kor baaba loo habaaraye. Waxaan leenahay Ilaahay haysi sii raaciyo. Soomaali Galbeedna Allaha noo badbaadiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, si gaargaara aan isu arki doonnaa. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, dadka waa idinka jeclahay, ogaada. Allaha idin barakeeyo.
Ogaadeeniya ha xorowdo. Runtii waan ka xumahay, waan runtii ma filayn in aan fursad helayo. Waa liigu gaaday, maba ogeenba programka inaan ku jiro, laakiinse haddii lii yeere waa muhiim inaan fursaddan aan qaato. Fursad qaali waaye, fursad saciida oon ka hadlo halkan. Waad ogtihiin Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaden Jowxo. Aniga waxaan ka soo jeedaa magaalada iyadoo la geli waayey aan u dhignay mijimaha aan u dhignay magaalada Nairobi. Dadaal fara badanna runtii waan la soo marnay, aadna waan u dadaalnay. Magaaladaasna ilaa hadda waa runtii waa magaalo madaxda Jabhadda Waddaniga Xoraynta ee Nairobi. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaato aan u mahadceliyo dhammaan halgamayaasha meel walboo joogaan, oo ka mid uu yaho halgamaa Cadaani Xirmooge, oon ku faraxsanahay caawa inaan Minneapolis kula kulmo. Waxaa kaloo aan runtii salaan aan ka wadaa halgamayaasha reer Nairobi dhammaantood, ay ugu horreeyaan halgamayaasha Faatuma Xirsi Mahad iyo Istaahil Xirsi Mahad, gabdhaha quraxda badan ee qaaliga ah oo halganka ka koow ah oo halkan soo buuxiyey caawa oo soo buuxdhaafiyey. Sujuuba aan ahaaday, warkayga waan badin lahaa. Caawa waa habeen farxadeed, wakhtigana waa kooban yahay, mascadana waa ii daba taagan yahay. Warkayga halkaas ayaan ku ekaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Waan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan Jamaal Cusman oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, lagana doorto degmada lixaad. Ila soo dhoweeya Jamaal Cusman.
Dadkaygaan jeclaa tihiin, waxaan rabaa inaan la wadaago arrin yar. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey oo magaalada dhan isku keenay. Magaaladii dhan baa timid caawa. Weligay ma arag dad saan isku jecel oo saan isku yimaada. Anigu xafladdii u horraysay oo aan tegey waxay ahayd ONLF. ONLF aa laga martiqaaday 3 years ago. Waan tegey, hal marna ma miss garaynin, hal marna ma taqaanaa, mar walba waa ka soo waxaya. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Soomaaliyey, Soomaalinimadu ha noolaato. Dadka maalintii la asaasay ONLF-ka 1984, maanta waa 39 years old. Maalintaa dhashay ayaa la asaasay, maalinta aan dhashay ayaa la asaasay. Dad baa u soo dhintay. Wax Soomaalidu ay isku raacda waxaa jirta gumaysiga inaan ogolayn. Britishkii baa ku guulaysan waayey, Talyaanigii baa ku guulaysan waayey, Burtuqiiskii baa ku guulaysan waayey, Etoobiyaanna kuma guulaysanayo, Etoobiyaanna kuma guulaysanayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego, aniga xildhibaankiinaan ahay, mar walba meel walba inii taagan. Sanadkan doorashaa ku jirnaa, saa sheegteenna dadkaaga ayaa dad ku tahay. Wiilka ila tartamaya waa wiil Xabashiya oo Etoobiyaana. Marka booskaan aan adkaysanno, Jamaal Cusmaan ha loo codeeyo Sebtembar 27, Sebtembar 27. Waana aragteen madaxdii noo imaanaysay halkan 2 bilood ka hor. Waxaan ku soo dhoweeyey City Hallka. Xiriir wanaagsan baana oo qurux badan oo cusub baa u bilowday Jigjiga iyo Minneapolis.
ONLF ha noolaato.
Waxaad ila soo dhowaysaan, waan jeclahay haddana inaad ila soo dhowaysaan agaasime Cali Ciise Cali Ganey oo ka socda xafiiska Congresswoman Ilhaan Cumar. Ila soo dhoweeya.
Sharaf gaaray ii ahayd inaan markii ugu horraysay noloshayda aan Karar Mardho soo arko bishii la soo dhaafay oo aan Jigjiga lugahayga ku tegey. Waxaa i soo koriyey aniga niman saraakiiloo iga waaweynaa, laba ka mid ah ku dhintay meeshaas. Marka inaan hadda indhahayga ku soo arko waxay u dagaalameen oo ay u dhinteen inaysan meel cidlaha ku dhumin. Dagaalka ONLF way guulaysatay, 5 sano ka hor bay guulaysatay, 10 sano ka hor bay guulaysatay, 39 sano ka hor bay guulaysatay markii la aasaasay. Laakiin dagaalka hadda socdaa waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal maskaxeed, waa dagaal xisaab kale u baahan. Rag iyo rabbina waa u leenahay, diyaar baan u nahay. Weligay waxaan isweydiin jiray ONLF pressure-ka iyo dhibaatada iyo awoodaha ka hor imaanaya sideebay kaga gudubtaa? Laakiin caawa gabdhihii halkan ka hadla waxay ii sheegeen ONLF gabdhahaasaa badbaadiyey. Marka reer kasta oo gabdhahoodu hor kacaan oo gabdhahoodu u dagaalamaan waa noolaanayaan, waana jirayaan, waana joogayaan. Aad iyo aad bay sharaf gaara noogu tahay annaga haddaan nahay xafiiska Kongareeska ee xildhibaanad Ilhaan Cumar. Dadka xaquuqdooda u dagaalamaya oo la dulminaayo mar walba waa garab taagannahay. ONLFna waa dhiiggeennii, cawiya maalinba waaynu garab taagannahay. Waxaan kaga mahad celinayaa fursaddan. Madaxda martida noo ahna waxaan u sheegayaa xildhibaanadda inay maalinka Jimcada ay fursad u heli doonaan inay la kulmaan, arrimahoodana kala sheekaystaan. ONLF ha noolaato.
Aad ila soo dhowaysaan Isaac Roble oo isaguna ka tartamaya halkan aan joogno, degmadan magaaladan Bloomington. Ila soo dhoweeya.
Magacayga waa Isaac Roble. Marti aan noo tihiin, aadaan ugu faraxsanahay Bloomington inaan xafladaha ku qabanno. Community-ga sal weyn ayay ku leedahay magaaladan Bloomington. Aniga shakhsiyan ururka ONLF iyo OYSO waxaan xiriir lahayn muddo dheer. Xiriirkeenna wuxuu ku laabanayaa ilaa iyo South Africa, ilaa iyo Cape Town. Halganka meeshaasaan ka wadi jirnay. Waa garab istaagaa howlaha Ogaadeeniya loogu istaagayo, insha Allah. Magaaladan Bloomington waxaan rabnaa halgankii ONLF oo kaleeto mid lamida inaan galno. Shakhsiyaad jinsiyaddeenna, midabkeenna iyo waxaan u taagannahay necab ayaa tartan nagula jiro oo xisbiga kaleeto ka soo jeedo. Marka haddaa Bloomington degan tahay ama asxaab ku leedahay ama saaxiibo ku leedahay, waxaan kaa codsanayaa inaa halgankaa nala gashid magaca Soomaaliyeed si aan sare ugu qaadno, miiska wax lagu qaybsadana aan u fadhiisanno, magaaladanna miisaanka aan ku leenahay aan kula xisaabtanno oo aan qaybteeda uga qaadanno. Wakhti badan idinkuma qaadanayo. Bloomington ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Cismaan Balal, ila soo dhoweeya aqoon-yahan Cismaan Balal.
War badan sheegi maayo maadaama oo la yidhi hal minute. Caawa horta aniga waxay iiga duwan tahay xafladdani. Waa markii koowaad intaan xafladaha ONLF ka soo qayb galayay madaxda ONLF ninkaana la kulmin uu ahaa geesiga halyeyga ah ee haladayga badan, Caddaani Hirmooga, afhayeenkeenna. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inuu meeshii nala joogo. Ta labaad, midnimadu waa lafdhabarta ummadda. Waxaynu gumaysiga ka xoroobi karnaa. Waxaan soo diyaarsaday horta waxaa iga kala daadisay Mishtaaq Xiis oo emotional iga dhigtay runtii. Laakiin waxaynu gumaysiga ka xoroobi karnaa oo gabdhaheennu ay gunnimada ka bixi karaan, raggeennuna uu gunnimada ka bixi karaa marka aynu innagu fahanno waxa aynu isu nahay horta, waxa aynu heshiiska ku nahay, waxa aynu ku kala duwannahayna inuu wax yar yahay, laakiin waxaynu isu nahay iyo waxaynu heshiiska ku nahay inuu ka weyn yahay wax walbaba. Marka aynu minimise garayno dhibaatada dhexdeenna ka dhacda, maximize garayno midka huuralayda, hadalkii Caddaani weeyaan, uu inoo geysto, taasaynu ka dhiidhinno. Waxaad arkaysaa hadda dhibaatadii dhacday, dhallinyaradeenii Qabridahare iyo Goday iyo meelo badan lagu laayey, iyo kufsigan u dambeeya ee ay huuralaydu gabadha yar intay ku kufsatay haddana ay dileen, sida loo minimise garin dhiblamiga looga soo qaadin. Taas waxaad mooddaa Itoobiya inay heshiis ku tahay, innaguna aynu aaminay dhiiggeennu inuu raqiis yahay.
Dhiiggeennu inuu raqiis yahay. Bal imagine adugu, waxaad ka qiyaastaa afarta qof ee isku qoyska Qabridahare lagu dilay, haddii ay ree hebel iyo raasayn walaalnahay dili lahaayeen, maxaa ka dhici lahaa gobolka Qorraxay? Gabadha Jigjiga lagu kufsaday ee la dilay, hadday ree hebel kufsan lahaayeen ee dili lahaayeen, maxaa gobolka Faafan iyo Jigjiga ka dhici lahaa? Marka aynu ogaanno marka innagu dhiiggeennu inuu qaali yahay, marka hore aan fahanno, iskana celinno huuralayda dilka qoladaas inoo geysatana aynu ka dhiidhinno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, iyadoo wakhtigu yar yahay, yacni dhibaatadayna haysatee soo jireenka ah. Nin hadda inuu fadhiyaba laga yaabo, ree Gorigaan ahaabaa, may ree Gorigaan yaana odhanayna, ree Kabaalqabada, ree Kabaalqabad baa 10 sano ka hor aanu ka sheekaysannay. Wuxuu siduu dhiiggeennu raqiiska u yahay, dhiigga dadka kalena ay uu qaaliga u yahay. Ninkii geela ka yimid baa iyadoo oo nabad lagu joogo wuxuu arkayaa meyd yaalla gurigii. Markaaba reer buu xambaarinaya inay reerkaasi dileen. Guriguu isku sii daynayaa, qoriguu la soo boodayaa, tollaay oo tollaay haddii la noolaado. Islaantii baa odhanaysa, miyaadina weydiinaynin qofka dilay? Markaasuu yidhi, yaa dilay? Amxaaraa dishay. Yo na iga qaba qoriga. Walla Amxaara intay nooshahay wax way layn. Taa inaynu ka baxnaa loo baahan yahay. Amxaara intay nooshahay waa la layn. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin.
Ogaadenya ha noolaato, Juuxa ha noolaato, Juuxa. Walaalayaal, aad iyo aad baan run ahaantii caawa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlahaya magacyo badan, magaca wakiilka jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, anigoo ku hadlahaya guddoomiyaha midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Minnesota, isla markaana ah suldaan dhowaan lagu calaama saaray magaalada Gaalkacyo. Walaalayaal, caawa hameen weyn ayay ii tahay, anigoo wakiil ka ah Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo ilaa Hobyo laga bilaabo. Waxaan aaminsanahay dun gaaraha noogu xihan ONLF. Ha noolaataan leennahay. Qayb weyn ayaan run ahaantii xafladahooda horena uga soo qayb qaadannay, haddana aan diyaar u nahay. Waxaan leeyahay ONLF waxa weeye derbiga cadowga naga haya, waa derbi Soomaali oo dhan u jooga oo cadowga Itoobiya naga haya. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu gacan siiyo, soona dhoweeyo. Caaway hadalku badin maayo. Halkan waxaa ila jooga midowgii jaaliyadaha iyo wakiiladii dowlad goboleedyada. Hadda waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka midowga jaaliyadaha, islamarkaana ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland. Ku soo dhowow.
Magacaygu waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykanka. Waxaan leeyahay Ogaadeeniya hambalyo, 39 sano. Aniga xataa waa iga hor dhalataan u malaynaya, Jamaalba hadduu sheegtay. Gobonimada iyo calankan taariikhdiisa wayna soo gaartay. Waa calan loo dhintay, waa calan in weli loo dhimanayo, waa calan dad Soomaaliyeed ay ku dagaalameen inay afkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda in ay adkaystaan. Waxaa idin leenahay hambalyo Ogaadeeniya, waxaa idin leenahay hambalyo, anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan reer Puntland, shacabka reer Puntland meel kastay adduunka ka joogaan. Waxa weeye, waxaa idin leenahay hambalyo. Mar walbaba, sanad walba markaan halkaan isugu nimaanno, waxaan dhahnaa Ogaadeeniya waa gumaysi way diiday, Soomaalina gumaysi way diiday. Waxaana rajaynaynaa midnimada Soomaaliyeed in aanu nahay, inay adduunka ay gartaan meel kastoo aan joogno inay nahay dad gumaysiga aan oggolayn. Waxaan idin leenahay guulaysta, waa idin garab taagannahay. Waxa weeye, mar walbaba ha u malaynina inaad keligiin tihiin. Markii aad dhimataanba, insha Allah, dee wiilashiinaan gabdho badan u guurin doonaa. Geesi kastoo dhinta oo u dhinta Soomaalinimo iyo muslimnimadiisa, diintiisa iyo afkiisa in uu difaacdo, waxaan leenahay ninkaas gabdhuhuna waxay u oggolaan doonaan inuu afar gabdhood guursado. Waa idin salaamaya.
Magacayga waa Shucayb Sheekh Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, kana ah wakiilka madaxweynaha aana dhicin Axmed Maxamed Islaan. Aad Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno JWXO ONLF, inaan ka soo qayb galno xafladdeeda. Anigu 94-tii baa waxaan tegey Goday, waagaasaa iigu horraysay u baxay, Allaha u naxariiste Sheekh Ibraahim. Markaan ka soo laabtay reer Nairobi baan ahaa, waxaa iga dhigay xibin nin Allaha u naxariistay, ha laygu duceeyo, Cabdirasaaq baa nin la ohan jiray, Allaha u naxariistay Sheekh Deeq. Dhallinyaradii waaga halkaa wax ka aasaasay Lake Victoria ilaa iyo Kambala ka soo dhistay baan ahaa, ka mid ahaa. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaya. Waan ogahay dagaal adag baa la soo galay. Keliya caawa waxaan farriinteyda u dirayaa wakiilka afhayeenkana caawa fadhiya Cadaani, magaciisa Allaha dheereeyo, cimrigiisa Allaha dheereeye, dhammaan halgamayaashaba. Waxaa farriinteyda aan u dirayaa Etoobiya waa kala guur, waxay u baahan tahay talo. Waxaan kaloo farriin halkan oga dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarow, maanta waxay Etoobiya joogtaa meel kala guur ah, geeska Afrikana aad baa indhaha loogu hayaa. Africa, West Africa waxa ka socda waad arkaysaan, Franco Africa way dhammaanaysaa. Etoobiyanimo inay naga dhammaatay ayaan u baahannahay. Siday uga dhammaan lahayd adigaa madaxweyne ah. JWXO waa jabhad bay ahayd, hadda waxay qaadatay inay qalin ku dagaalanto. Qalinkooda walaalow ha hor istaagin, ku taageer. Waan Soomaaliya way xoroobaysaa dhammaanba. Annaga Soomaalida hadda laftigeeda gumaysi baan ku jirnaa, wax ma wada qabsan karno, hub ma keensan karno, ma dagaalami karno, Shabaab iskama xorayn karno. Inay Ogaadeen iyo xorowdo waxay xor ka noqonaysaa inay Soomaaliya xor noqoto. Marka dhammaan xor ma wada nihin, waana la wada haystaa. Talaan u baahannahay in dhammaan ay Soomaalida meel walba ay joogto madaxa isu gey, maarata aqliga isu geyso, xooggeeda isu geysaa loo baahan yahay. Siba Ogaadeeniya ONLF waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka shacabka waxaa lagala dagaalamay ganacsiga dadka in loo furo oo aad arrinkaa lagala qayb qaato aad iyo aad. Dadka bishii saddexaad sanadkan baan tegey dalka, aad iyo aad ayay nolosha dadka geeska Afrika uga hoosaysaa reer Ogaadeeniya. Arrinkaasi ganacsiga maadaama hadda nabad la qaatay, waxaan u baahannahay in Etoobiya arrinkaasi wax weyn laga qabto. Aad iyo aad ay mahadsantihiin waqtiga.
Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya way xorowday. Caawa waxaa caddaynaya inta qof oo halkan joogta, caddayn waxay u tahay maskaxdooda iyo qalbigooda inay Ogaadeen iyo xorowday. Weligay ma arag Ogaadeen saa isugu timi. Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Waad xoroobaysaan. Maskaxdiinna mideeya, xooggiinna mideeya, lacagtiinna mideeya. Waad xorowdeen, waana xoroobaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin dhihi lahaa, waxa lagu xoroobaa, bini aadamku waxay ku xoroobaan wax la yidhahdo persistency. Guushu waxay ku timaadaa inaadan waxa ka daba harin, ha ka daba harina. Guushu waa in yar oo aad samirtaan, sida SSC ay u samirtay wax yar. Khaatumo sabra wax yar, guushu waa taas. Waa mahadsantihiin, gulyo gaban.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka Sadra, ila soo dhoweeya.
Marka hore halkan waxaan mahadnaq aan la soo koobi karin uga soo jeedinayaa jaaliyadda Maraykanka ee Ogaadeeniya sida fiican ay noogu soo dhowaysay carriga Maraykanka iyo sida habboon ay dadkooga ugu adeegaysa ee hagarla'aanta ah. Waxaan leenahay noolaada. Marka labaad waxaan halkan hambalyo uga diraynaa sannad guurada jabhadda xoraynta Ogaadeeniya amba Soomaali Galbeed ee 39 jirsatay. Hambalyo Ogaadeeniya. Sarda iyo Jooxo halgan midaysan, Soomaali midaysan, Soomaali mid ah, xor ah, horumarsan iyay mar walba ka shaqaysaa. In yar haddaan ku darno dhibaatada ka jirta dalkeenna ee xuduudaha ka taagan sida Tulli Guuleed, Mooyaale, Galbeedka City. Galbeedka City waxaad wada ogsoontihiin dhibaatooyinka ugu daran inay ka dhaceen. Annagoo soo kookoobayna, maalin qudhaatay 400 oo birimageydaha ayaa lagu xasuuqay degmada Garbaciise 24-kii bisha Juulaay 2021. Haddaan isku soo wada duuduubno, 380 kilomitir ayaa laga soo barakiciyey dad masaakiin ah oo maanta geedaha hoos jiifa. 7000na way ku naf waayeen oo Soomaaliyeed, 15,000 way dhaawacan yihiin, way jajaban yihiin. 102,000 waa laga soo barakiciyey dhulka ay ku dhaqnaayeen, geedaha hoostooda ayay maanta ku dayacan yihiin. Dowladdii wax u tari lahaydna way dayacday ee Soomaaliyeed. Markaas waxaan u baahannahay Dowlad xumada ka jirta meesha, siyaas xumada ka jirta iyo nafjacaylka ka jirta ay qof walaalkooda ay ugu hiilinayn kursiga ay ku fadhiyaan. Xalku waxay ku jira dowlad waddaniya, geesiya, difaacda dadka iyo dalka iyo danaha ummadda Soomaali Galbeed. Shantaas sannadood dhul waxaa naga khasaaray, wax badan baa naga khasaaray, maadaama uu jabay cadowgii weynaa. Wax badan baan qabsan karnay baan iyaan isleenahay. Waad mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan iga rajaynaynaa midnimo si aan guul u gaadhno. Thanks all of you, Minnesota.
Waxaad ila soo dhowaysaan aqoon-yahan Brofesor Faysal Rooble oo ah madaxa qorshaynta magaalada Los Angeles, LA, waa principal LA city planner. Ila soo dhoweeya Faysal Roble.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Rooble. Waxa aan hoosta rabaa inaan ka xariiqo maanta ONLF ama Jawxo waa jabhadda ugu da'weyn wax adduunka halgan kala, waa ta ugu da'weyn. Arrinkaasi waxa uu inoo sheegayaa in aanay Jowxo innaba ka weecanahayn hadafka ay meel dhigatay oo ah xoraynta dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya la yidhaahdo. Dadka bini'aadmigu ee siyaasadda gala labay u qaybsamaan. Waa laba: waa qolo xatooyo xowladeed ka dheefta waxa ay ummadda ka helaan, ama dawlad ku shaqaysanaysa ha siiso ama siyaabo kale ha ku helaan. Qolo kalena waxay u niyaystaan in ay naftooda u huraan, maal la yska dhaafaan. Laba matale ayaan idin siinayaa, teennana waan ku soo noqon doonaa. Dalka South Africa laba nin baa caan ka ahaa intii Nelson Mandela xidhnaa oo dhan. Midi Nelson Mandeeluu ahaa, midna Chief Buthelezi buu ahaa. Chief Buthelezi midabta koorka South Africa ayaa watay, Nelson Mandelana xornimada South Africa ayuu watay. Nelson waa la cadibay, tacaddi buu galay. Chief Buthelezina adduunkaa la tusi jiray, Maraykanka iyo waxa la midka ah, in South Africa aanay waxba ka maqnayn. Maanta waddankeenna labadaa xoog baa ka jira: kuwa raba inay halgamaan iyo kuwa Amxaara adduunka tusto oo laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo dhulkii waa xor, raggaasaana waddanka xukuma. Waxba ha u xanaaqina xoogagga aan sheegayo, laakiin waa laba fac oo halganka laba meelood kala maray. Labadan xoog haddaba ma cusba, taariikhda Afrika meel fog bay kaga jiraan. Markii gumaysigu soo galay geeska Afrika, Afrika oo dhan laba fakradood ayaa lala soo kala galay. Inaad fahamtaan baan rabaa. Mid Faransiiskaa watay, midna Ingiriiskaa watay. Ka Faransiisku watay fakarkiisu wuxuu ahaa dad saantoodu madowdahay, laakiin fakarka Faransiiska qaatay in la abuuro. Evolve ayaa loo bixiyey Faransiiska. Evolve waa ciddii la abuuray ee soo baxaysay. Midabka waa nin madow oo Afrikaan ah, laakiin maskaxda waa nin Faransiisa. Waxaad maanta arkaysaa Soomaali ku dootamaya in taariikhda Itoobiya ay ka mid tahay ama ay ka fiican tahay taariikhda Soomaalida. Waxba idiin sheegi maayo cidday tahay, waa wada ogtihiin, waxna waynu ka qorray. Ingiriiskuna fikrad kale ayuu Afrika keenay, wax odaya la yidhaah, odaya dhaqameeda in maamulka u dhiibto si ay madaxa ummadda uga garaacaan. Dhulkeenna markii la bixinayey 1954, 70 sano ayaa maanta laga joogaa, odayo la yidhaah caaqilo ayaa laga saxeexday. Ingiriiskuna fikraddaasu keenay in ummadda lagu xukumo odayaal bakoorad sita oo caaqila la yidhaah. Itoobiya haddaba waxay qaadatay labadaba, laakiin wakhtigii Xayle Silaase iyo Mangistu caqiiladaa laynoogu xukumayey. Maanta Malla Sinaawe iyo Abiyi waxay abuureen evolve. Ereygaa qaata, evolve.
Facebooka geliya caawa evolve, evolve, evolve. Wakhtiga oo gaaban waxaan jeclahay inaan idinla wadaago Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ee Geeska Afrika. Shir buu noogu qabtay San Diego lagaga hadlayo xaaladaha Itoobiya. Soomaalida ayaa markii ugu horraysay shirkaa curisay, hoggaaminaysayna. Fikradda uu hadda la wareegayo dalalka Yurub iyo Maraykanka iyo Itoobiya waa fikrad naga timid annaga oo odhanaysa xaalka Soomaalida meel fiican ha la dhigo. Midda saddexaad oon ku soo gebagabaynayo oo ah in dalka gudihiisa laga bilaabo waxa la yidhaahdo peaceful movement, dhaqdhaqaaq nabadaysan, dhallintu kacdo, cid kastiba kacdo, la ogaado inaynu jirno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan quruxda badan, sida quruxda badanna loo soo camiray, aynu ku xusayno 39 guuradii aas-aaska ururka gobonimodoonka ONLF. Waxaa kale oon u mahadnaqaynaa jaaliyadda Fooljeex oo inoo soo diyaarisay xafladdan, wakhtina soo gelisay. Sida oo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda si ay u muujiyaan shucuurtooda wadaninimo. Aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Intaa kadib hawl badan baa inoo taallaa. Gumaysigii Itoobiya xaalkiisa meeshu maraya maanta waan ognahay. Lama odhan karo haddeer waayihii hore isbeddelkii ka dhacay oo kale ka dhacaya. Isbeddel baa ka socda Itoobiya. Isbeddelka ka socdana wuu ka duwan yahay kuwii hore soo dhici jiray. Maxaa jira, kuwii hore waxay ku iman jireen guruub doonahaya guruub kale inay xukunka ka qaataan, laakiin kan maanta waa ka beddelan yahay. Kuwii ugu tunka weynaa gumaysiga ayaa iyagoo lafahooda is cunahaya, qoloba qolay cunaysaa. Kuwii ugu tunka weynaa Amxaariya waxaa maanta is cunahaya Oromo. Axmaaro isu haysata Itoobiya. Hadalka waan boobahayaa, wakhtigii yar baan haystaa. Itoobiya inay iyadu leedahay, dadka kalena u yihiin shaqa, muxuu ahaa, shacabkii iyagu ay xukumahayeen, baa waxaa u cuntamilaa in maanta Oromo oy shalay gumaysanaysay ay hoos fadhiisato oo ay xukunto. Sida oo kale Oromo oo ah qoomiyadda ugu fara badan Itoobiya, gumaysi adagna soo martay, maantana xukunkii iyo dowladnimadii haysataa, kama suuragal aha inay mar dambe ay Amxaaro hoos fadhiisato. Taasi waxay kuu muujinaysaa inay adag tahay Itoobiya midaysanoo dambe in la helo. Sida ay noqon doonto Allah garanhaya, laakiin waxay u eg tahay laba masalo midkood sida aniga aragtayda ah. Labadaa masalo oo ah in la raadiyo wax lagu midaysan yahay oo magacii sarena uu jiro, qolo walbana maamulkeeda ay haysato, iyo in laba kala diro. Labadaas waxaan u baahannahay inaynu diyaar u noqonno wixii soo dhici lahaa, kaalinta nagaga habboonna aan qaadanno. Taasna waxaan leeyahay waxay ku iman kartaa maanta inaynu raadinno dadkeenna midnimadiisa, weliba ay ka howlgalaan ururada waddaniyiinta ah iyo aqoon-yahanku. Aqoon-yahankeenna waxaan leenahay ha ka baxaan cabsida iyo dib isu dhigidda. Maanta kaalintooda baa la joogaa, siday waddankooda u midayn lahaayeen waxna u qaban lahaayeen ha ku dadaaleen. Aad iyo aad baad.
Gabaygaygu gudihii Ogaadeen iyo farriin idinka timid buu xambaarsan yahay. Dhegaysi haboon. Murtidan la gaardiyahay iyo gulucda suganta, intaanan gubaabadiyo galin ujeedkayga, salaanaan godeeyiyo ka waday gobolladii hooyo oo guurtidii jowxa iyo gacalkii soo dhiibay oo Maraykan geelaygu yidhi baan gudbinayaaye, waa inaad guddoontaan hadiyad gaar ahaan waday. Hooyooyinkeenii gablamayee dhibadan gaadhay, gabdhihiyo agoontii xabsiga lagu garaacayay, naafadu gumaysigu xubnaha gooyay Badankooda sidaad ugu gargaartaan bulshada gu'iyo jiilaalba, halgankana u garab joogsateen goor iyo ayaanba, waa abaalgun weyn oon ognahay gacalayaalowe. Geestaana mahad baan ka wadayaad u guda weyne, waa inaad guddoontaan mar kale libinta guushiin. Haddii aan ujeeddada galon safa gabaygayga, xogta gudaha taaleen ogahay aniga oon gaabin, gudmar baan idin siinayaa saad u garataane, halgankana gashiimayu teegeliya maankiin. Galladiyo adduun waxa isxiga guuldariyo ciile, managayo badhkii aadamuhu gaafka nololeede, wayaanihii gayigana aan lahayn geliyey duulaanka Tigreegii guyaal iyo guyaal kibir ku gooshayey, ee geeska Afrikaba inuu goosan kara mooday, ee ganafka taagaya ee gabsa laga waayay, gabal baasinii uu dhacay geliya maankii. Maqaliyo godkeedii intay bala ku soo gurtay, oo saadkii laga gooyay iyo gabiis gaadhsiintii, tiyon gaban la reebaynin iyo gabadh yaroo foodle, gacan iyo intii loola tagay gumacya soofaysan, inay ganacya weyntii madheengeliya maankiin. Goojaan iyo Axmaarana intii loogu tagay Gondar, nabsigaxsanaa iyo intii loo gadiyay aano garnaylbay sidaan dooni jiray ugu garaaceene, girimiyo colkiisii intii gowda laga saaray, inay ganacya weyntii madheengeliya maankiin. Badroolka iyo gaaska ku jira gudaha ciideenna, gulbadiyo kuwii maalka naga xoog ku guranayay, ee guunyadiyo xoolihii gibir ku baadayay, gofanaha sidiisii kuwii jeexdin uga giigay, inuu eebbahay gabawaro jabay galankoodii, oy baahi soo wada goteen geliya maankiin. Gardarra iyo labadii dulmiga gelinku saaxiibta ha isgarabsadeen, aakhir way kala gudayaane, qobtolkii gumaysiga ahaa gabiinu liito, oo gobolba gobol diiday oo gooni uga joogo, oo godob Ilaahay dhexdhigay waa gadan rabaye, Itoobiyana kala guurkii tahay geliya maankii. Calankii guyaal iyo guyaal gurada loo meeray, ee geesiyaal noo kiciyo gabanna loo laayay, ee waxgaradka ruuxii ahaa goofka lagu aasay, ee goor walbaba ooyayee weerka igu gooyey, inkastoo gadii aan la rabay uuna weli gaadhin, guuradaan ku hayniyo haddii Kii laga keenay oo gobolladeennii la sudhay gaasasna ilaalin inay hawshu weligeedi toon libinta gaadhayno oo ay guusha dhalino weneleefgeliya maankii. Inay JWXO geesh bira tahoy gaadhi hadafkeeda garab iyo inaynaan lahayn gonya kala leexday oo qodobadii loo gablamayaan mid laga guurin ooy hawshu weligeedi toon libinta gaadhayno ooy guusha dhalino weneleefgeliya maankiin. Gooray ahaataba inaan goolka dhalinayno, shacabkuna gumaadkiyo ka bixi gaajadiyoonka oo u geli birtii uu lahaa calankan gomoni ooy hawshu weligeedi toon libinta gaadhayno ooy guusha dhalino weneleefgeliya maankiin. Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdo, shacabka Soomaaliyeed ha israaco, Itoobiyana ha burburto, Itoobiya ha burburto, Itoobiya ha burburto. Idinkuna guulaysta.
Somali Rochester Media subscribe.